Waxaynu ku bilaabaynaa muxuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka sheegay dalkaasi Turkiga iyo sidee buu dhabarka uga toogtay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre. Qodobka ugu horeeya uu Xasan sheegay oo aan idin maqashiin doono ayaa wuxuu yahay inuu SSC markaasi uu u arko qayb ka mid a Somaliland, Somalilandna uu u arko qayb ka mid a Soomaaliya.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia
Markii aad fiiriso sida uu hadalka u bilaabayo, waxaad ka arkaysaa in SSC uu u arko Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah Somaliland. Wuxuu leeyahay qaybtaas Soomaaliya ka mid ah waxaa ka socda waan ka xunnaa, qaybtaas Soomaaliya ka mid ah. Marka SSC iyo dhankaasoo dhanba hal qayb buu u arkaa oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka dhex socdana waan ka xunnahay ayuu yidhi.
We sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict.
Intaa ku darayaa qayb kama nihin colaadda meesha ka socota, mana doonin inaan qayb ka noqono. Waa hadal kaloo muujinaya aragtida uu Xasan ka haysto SSC, banaankan ka taaganahay wey. Wuxuuna leeyahay waa arrin local ah oo gudaha Somaliland ka socota. Ma arkaysaan? Marka waa fasiraadda ay bixinayso iyo sida uu u sharaxayo markii lagu fasiro luuqadda ugu fudud ee markaa lagu fasiri karayo. Qodobka labaad oo Xasan hadalkiisa ku jira waxaa weeye, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ugu weyn oo Laascaanood u tegay waxay tahay inuu xaliyo colaadda ka dhex jirta localkaas gudaha ee Somaliland.
And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying.
Ra-iisul wasaaruhuna uma joogo inuu colaad sii huriyo ayuu leeyahay, ama uu qaato go'aamo keeni kara dee in colaad markaa ay hurto. Wuxuu intaa ku darayaa sida baraha bulshada la wareejinayo waxaa la sheegaya ra-iisul wasaaruhu umuusan tegin Laascaanood. Oo maxay tahay waxaasi? Waa in SSC baa la aqoonsanayaa, waxyaalaha annagu aynu sheegayno ama dadka lamidka ay sheegayaan, uma uusan tegin ayuu leeyahay. Marka qodobkaa labaadna wuxuu ku sheegayaa waxa ra-iisul wasaaruhu u tegay magaalada Laascaanood. Qodobka saddexaad marka aad fiiriso ee Xasan afkiisa kasoo yeeray xalay wuxuu yahay inuu markaa doonayo, ra-iisul wasaarahana usoo diray in gudaha Somaliland waxa ka jira markaa xal loo raadiyo.
The Prime Minister is there to solve because that conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place and because
In la sameeyo environment lagu wada hadli karo, maxaabiista la isweydaarsado, in la dhameeyo colaadda meesha ka jirta. Ma arkaysaan? Marka dadkaa isku maamulka ah, isku deegaanka ah, colaadda ka dhex jirta inaan xalina ayaan doonaynaa oon isku hayno wey hadalka Xasan qaybtii saddexaad markii aad si waaqayo u fiiriso. Hadalka marka Xasan nuxurka ku jira waa un intaa: ciddii luuqad kale ku fasirta wax kalena ku dartaa waa cid waxaanan arag aragta, ayadaan looga baahan yahay markaasi inay justification sameeyaan ama inay analysis ummadda ay ku fahmi karto markaa ay dul saaraan. Anigu marka intaasaan dul saaraya.
Haddaan SSC Khaatumo nahay, maantay ilaa xalay waxa weye dabaaldeg baan ku jirnay, roob baa noo da'ay, alxamdulilaah. Intaas kadib ninkii Xasan Gurguurta ahaa Turkiga inuu dalxiis tagaan u malaynaya anugu, ilaa arrin buu damacsanaaye kulaha waxa weeye anugu ma aqoonsani waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, mana aqoonsan doono. Haddaan nahay SSC Khaatumo, anugu ayaan SSC Khaatumo ahay, yaa waxa weeye aan hal dhinac uga soo jeesan. Runtaan ka hadlaya aniga. Xasan Gurguurte, Xasan Munaafaq, waa dulliga Soomaaliya. Xaqiiqadan ka hadlaya. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo ma aqoonsan doono, mana ahan maamul, waa tuulo yaroo maskiina kulahaa. Ree SSC Khaatumana waa dadkii waxa weeye Soomaali isu keenayba oo waxa weeye nabadda muujiyey, ee Soomaalinimada muujiyey, ee gobonnimada iyo sharafta muujiyey, ee calankii buluuggaa kor u qaaday. Xasan Gurguurte Deni baa ku shaqaysanaya. Waxaan maqlay in Deni uu yidhi Xasan Gurguurtow, waxa weeye ra-iisul wasaaraha isi midkaan xunka aho waxa weeye ogaadeenkaana meesha iga qaad. Sidaa buu yidhi waxa weeye Deni. Xasan Gurguurtana wuu ka aqbalay. Xamsaa la rabaa in la tuuro. Marka annagu ma yeelaynaa? Marka War dad daacdaacsanaya oo wada caloolo weyn ee waxa weye nasabad dubaysa ku dhex jirin, annagu waa cadalaysan waxa weye ra-iisul wasaare noo noqonin. Ninkaa muslimka, qaaliska, sharfan, waxa weeye ehludiinka, waxa weye daacadda ah ee Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo baa annaga waxa weye ra-iisul wasaare nooga noqonaya dalka, asagaana joogaya intii xukuumaddaana ka dhammaanayso. Xasan Gurguurta wuxuu wadaa waa dad isku dirid.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi u joogo in xal la raadiyo khilaaf aan weli la xallin islamarkaana huursan, kaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaasi darteedna ujeeddada safarkiisu ay tahay in la abuuro jawi wada hadal oo dhaba, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan in si toosa laysku hor fadhiisto. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey warbaahinta waddanka Turkiga ayaa hoos u dhigay rajadii dadka deegaankaasi ay ka filayeen in loo aqoonsado maamul ka mid a maamulada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mida garaadada gobolka Soolna ay arrintaasi ka hadleen, iyagoo ku tilmaamay in Somaliland si toos loo hoosgeeyey. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo soo geliyey barta X qoraal uu arrintaasi kaga falcelinayo.
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, "We cut this country, we cut this part from this country," and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, "I recognize XYZ as an independent country," that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.